Wuxuu qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Finland oo aanu saaxiibka nahay. Wuxuu ka gadoomiyey waraaqihiisii aqoonsiga. Sida laga warqabana, Finland waxaan lahaynoo xiriir dheer. Markaas waxaa laga wada hadlay sidii xiriirkii hore uu jiri jiray loo soo cusboonaysiiyo, loo xoojiyo Soomaaliya iyo Finland. Sida laga warqabo, Finland waxay naga caawisaa xagga caafimaadka, xagga tacliinta iyo waxbarashada iyo xagga muxuu ahaa hor u kacaba. Marka sidii loo dardargelin lahaa muxuu ahaa iskaashiga, sidii loo horumarin lahaa, marka intaasaa laga wada hadlay.